سلاما وسلام.
Iimaankiisu taam noqon maayo iyo wanaasa ajmaciin hadduu iga jeclaan waayo dadka oo dhan. Sayid Cumar oo hadalkaa maqlaya radi Allahu tacaala canhu yaa wuxuu yihi: la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsi alatii bayna jambaya buu yidhi. Wax walbaa nebigo aan kaa jeclahay, nafteyda aan ku dhaqdhaaqay buu yidhi, ugu jirta buu yidhi. Markaasuu xabiibku wuxuu raaciyay calayhi salaatu wasalaam: lan yuumina axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi. Ilaa naftiisa uu iga jeclaado qofku, iimaan dhaba lagama heli. Waladii anzala calayka alkitaaba buu yidhi markaas Sayd Cumar, la anta axabu ilaya min nafsi alatii bayna jambaya buu yidhi. Nafteyda adiga kaa jeclahay oo dartaa ayaa nafteyda u dilayaa buu leeyahy, aan geeri ugu tuurayaa nafteyda, nafteyda awga baan u hurayaa buu leeyahy. Macnuhu waa sidaa. Allahu mustacaan. Alaana ya Cumar buu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, haddaad haysaa buu yidhi maxabadii dhabta ahayd, haddaad haysaa buu yidhi, haddaad haysaa maxabada dhabta ahayd. Sayidna Abu Quxaafa markuu islaamay, ninka la yidhaahdo Sayid Abubakar aabihii Sidiiqi, wuxuu yidhi nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waladii bacataka bilxaqi la islaamu Abi Taalib kaana aqara licayni buu yidhi min islaamihi. Aabbihii isagoo wada ciraa baa loo keenay, ma cirada casaysaan saa kuu nabigu yidhi. Sheekh anaa u iman lahaa, maxaad u keentay? Saasuu kaleetuu yidhi. Abubakar buu ku cisanaya nebigu, nin weyn iskuma haysto xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Nin weyn waxaad noqonaysaa markaad dadka iskala mid dhigto, yaa nin weyn noqonaysaa sheekh. Markaas qofku odhanaya sheekhii caynkaas ahaa, ninkii weliga ahaa, ninkii saas ahaa baa aniga weelkii la cunaya oo idhunkoonaya oo sidaa i ag taagan buu odhanaya. Markaasaad nin weyn noqonaysaa sheekh. Ama inta kaleeto caamada laba weynow, laakiin dadka qiimiga badan oo wax garanaya agtooda ku weynaani maysid ugu wad. Nabigaa odhanaya markaa calayhi salaatu wasalaam, shaykha anaa u imaan lahaa buu leeyahay Abubakar aabihii. Markaasuu asagaa mudan inuu ku yimaado yidhi sida Abubakarna. Markaasuu odhanaya in aabihii markaasuu islaamay, islaamidiisa waxaa ka jeclaan lahaa in adeerkaa islaam buu yidhi, Abu Taalib inuu islaamaa ka jeclaan lahaa buu yidhi. Maxaa yeele kaas qalbiga nabigaa jecel oo adeerka aad ula jeclaa inuu muslimo, annana waxaa nabigu jecel yahay na jecel lahay, waa saas. Sayid Cumar radi allahu canhu waxaa laga sheegaa se inuu yidhi inuu Cabaas muslimo yaan ka jeclahay in aabbahay Khataab uu muslimo, lianna dalika axabu ilaa rasuuli illahi. Kaas arrinkaa nabigaa jecel alayhi salaatu wasalaam. Markuu Uxud ka soo laabtay xabiibku, wuxuu soo maray biimra'atin min Bani Dinaar, qolo la yidhaahdo gabadh ka dhalatay, gabadhaasoo ninkeedii walaalkeed aabbaheed la dilay, Uxud lagu dilay, rag badan baa Uxud ku leeday. Markii geeridooda loo sheegay waxay tihi: maa facala rasuulullah sal alay wasalam? Xabiibku muxuu falay bay tiri, ka sheekeeya balse iyo xaalkiisu. Khayran baa la yidhi, yaa uma fulaanin huwa bixamdi illah kamaa tuxibiina, saad jeceshuu ku sugan yahay nebigu, xaga tiri ma gaarin. Qaalat aruunihi xataa andur ilayhi bay tiri, bal itus aan eegay bay tiri xaggiisa, warkaa ma dhabba ah. Fa ushira laha, waa loo tilmaamay, warkaasaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay aragtay yay waxay tihi: kullu musiiba bacdaka jal ay sagiira, masaa'ib dhammaanteed haddaa adigu aad ladan tahay waa wax yaryaro na damqin maayaan bay leedahay. Umu Sacd bin Mucaad, ninkii yaabka lahaa hooyadii, yaa xagga nebiga u soo degdegtayo u soo ruclaysay. Xabiibkuna faras buu saaran yahay, Sacad leeyahay, inuu Sacad lahaa malaynaya. Sacadna faraskii buu hogaaminaya, faras buu nabigu saaraa, Sacad hogaaminayo, xariga u hayo. Markaasuu Sacad yidhi: nabigu hooyadii baa soo socota, marxaban biha buu yidhi. Markay soo dhowaatay ay nabiga xaggiisa eegtay, waxay tidhi: amaa idaa ra'aytuka saaliman faqad ashwat ilmusiiba, musiibadii way yaraatay, way fududaatay bay tidhi, haddaan adiga adoo nabad qaba ku arkin nebiyo bay tiri calayhi salaatu wasalaam. Saasay xabiibku u jeclaayeen, xad maleen jacaylkoodu. Markaasuu u tacsiyeeyey Cumar bin Mucaad wiilkeedii ahaa ayuu uga tacsiyeeyey. Yaa uma Sacdin abshirii buu xabiibku yidhi, wabashirii ahlihim ana qatlaahum qad taraafaquu fi ljanna, way isku rafiiqoobeen fi ljanna gudaheeda jamiican iyagoo dhan, wahum 12 rajulan bay ahaayeen.
Waqad shafacuu fii ahlihim, wayna u shafeeceen ehelkoodii. Qaalat radiina yaa rasuula Allahi, bay tiri, waman yabkii calayhim bacda haada? Yaa u ooyey haddiiba arrinkaas uu dhacay? Cid u ooyi maysay tiri, meelsan bay mareen. Sayid Cali bin Abi Taalib yaa waxaa la weydiiyey radia Allahu canhu, kayfa kaana xubukum lirasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam baa layidhi. Bal ka sheekay jecelka nabiga aad u qabteen, xadkiisa bal noo sifay. Wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam axabu nnaasi ilayna, kaan dadka ugu jecelnahay isagu ahaa. Min amwaalina baan ka jeclayn, wa awlaadina baan ka jeclayn, carruurteenna, wa aabaa'ina, aabbayaashayada, wa ummahaatina, hooyooyinkayu, wa min almaai albaarid cala dam'aan yaa ka jeclayn buu yidhi. Biyaha qabow, ninka haraadka daran uu hayo maalin kuleelka badan, siduu biyaha qabow u jecel yahay si ka daran baa nabigu u jecleen buu yidhi. Allahuma salli cala alxabiib Muxamed. Markuu soo galay khaliifadii Alcabaasiy Almansuur, ninkii la ohan jiray Abu Jacfar Almansuur, yaa masjid rasuulilah soo galay calayhi salaatu wasalaam fi lmadiina Almunawara. Markaasuu cod kor u qaadqaaday, wuu dhadhawaaqay baa layidhi fi lmasjid gudihiisa. Marka imaamu Daarulhijra halkaa joogay, Imaamu Malik bin Anas yaa halkaa joogay, wuu la hadlay. Markaa amiirkii wuu la hadlay, madaxweyne wuu ku qaylinaya: yaa amiir almu'miniin, laa tarfac sawtaka fi hada almasjid buu yidhi. Halkan cod kor ha uga qaadin bu, halkan cod kor ha uga qaadin, halkan xadiidku baa degan calayhi salaatu wasalaam, dhawaqa ka daa buu leeyahay. Fa ina Allaha tacaala adaba qawman, Ilaahay qoom buu edbiyey oo wuxuu yidhi: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiyi. Ilaahay yidhi codkiina kor ha u qaadinina, codka nabiga kor ha uga qaadinina, hoos u hadla markaa ag joogtaan. Kuwana Ilaahay wuu ammaanay buu yidhi oo wuxuu yidhi: ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illaah, kuwa raaricinaya codkooda markay xabiibka ag joogaan. Kuwana Ilaahay wuu ceebeeyey, wuu ku qayliyey: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, xaggaa kaaga yaryar, yaa Muxamed, yaa Muxamed, noo soo bax ku odhanaya, akharuhum laa yacqiluun yaa Ilaahay leeyahy, wax garan maayaan badankoodu. Waxaad ka mudan tahay darajadaada, tacdiimkaaga, tawqiirkaaga garan maayaan, saasuu yidhi. Sayidna Malik bin Anas casharkii isagoo xadiiska nabiga saa u shubaya calayhi salaatu wasalaam, sidiisaba waxaa leeyahay gurigiisa markii dad yimaadaan gabadhuu diri jiray jaariyadda, bal soo eg waxay doonayaan. Haddii markaa fiqhi ay doonayaan wuu jawaabi jiray, ha soo galaan buu ohan jiray. Hadday xadiis weydiinayaanna u kaadi buu ohan jiray. Wuu maydhan jiray, wuu labisan jiray, wuu udgin jiray, garkiisuu shallayn jiray, murabac buu u fadhiisan jiray. Saa isagoo ah yuu soo sii daa ohan jiray. Markaa qofka marka xadiiska doonaya, qaala rasuulullah markuu odhanaya calayhi salaatu wasalam, markuu saa odhanaya, wuxuu rabaa isagoo saa u wada habaysan oo saa u qurux badan inuu tacdiiman lirasuuli illahi sal alla alay wasalam. Maalin isagoo cashar ku jira yaa waxaa la haraan ama dibqalooc saa u taqaanid baa qaninay baa layidhi. 16 jeer buu qaninaa layidhi. Suntiisa baa ka badatay, laxagu baa ka batay, intaa xadiiska nabiga inuu jar u diidaya. Wuu iska istimraaray, wuu adkaystay, wuu waday, wuu waday. Markii uu dhameeyey oo wallahu aclam uu yidhi unbaa markaa la dareemay xanuunkiisa la dareemay. 16 jeer buu qaninuu yidhi tacdiiman lirasuuli illahi sal alla alay wasalam unbuu saa u yeelaya. Waa anaga sheegi jirnay Sayid Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, maalinta lasoo weeraray, khawaarij soo weerartay, isaga markaa odhanaya markuu fadaaishii tirinayay, laba jeer baa nabiga janno ka iibsaday, saa sidaasaan ahaa, jeysul cusra ninkii markaa diyaariyaan ahaa, waxbuu sheesheegay. Midigtaydaabaa ka mid ah wuxuu uu yidhi: midigtayda dakarkayga kuma taabanin ma laga soo bilaabo maalintii aan Nabi Maxamed kula baayactamay buu yidhi. Maalintii islaamka aan qaatay oo saa nabiga aan u gacangeliyey wixii ka dambeeyey, midigtayda dakarkayga waan ka ilaalinayay ilaa maantay. Yacni 50 sano in ku dhow buu ka hadlaya. 13-ka nabigu Maka jooga calayhi salaatu wasalaam, 10-ka Madiina uu joogay, labadii sano sida Abubakar, 10-kii sano markaas sida Cumar, dhowr iyo tobankiisa asaga, 50 in yar dhiman waay. 50 sano yuu gacantiisa dakarkiisa ka ilaalinayay, uusan ku taabanaynin, tacdiiman lirasuuli illahi sal alla alay wasalam. Taa nebigu ku weyneynayey. Annaga hadda waa kan waxba ma hayno, agteena lagu cacaaya xabiibka calayhi salaatu wasalaam, waxaba lagu sheeg sheegaya. Marka hebel baa saa yiri un baan leenahay, rabbuna Allah waxa saasaan leenahay keliya. Ninku muu waashay, ninku muu gaaloobay, ninku nin nebigu u gargaaraya ama ka dhicinaya ama dadka tusaya inuu tol leeyahay, sheekh waa la waayey ilaa ninkaa bixiga fadhiya mooye. Khayr Allah u jaaziye.
Allah mustacaan. Isagaa nabiga toos u difaacayo. Ninkii markaa ifxaamiyey xaggeena khayr lagu jaaziyo, aamiin dhahaye. Allah mustacaan. Maxabada nabiga kamaalkeeda calayhi salaatu wasalaam waa inaan nabiga adeecno oo aan raacno ficilkiisa iyo qowlkiisa aan raacno. Waxaa ka mid a u gargaarida xadiiskiisa, sunnadiisa iyo waddadiisa aan u gargaarno, inaan isaga daatadiisa aan u gargaarno oo aan difaacno, inaan buunbuunino nabiga, aan buunbuunino. Saasuu ahaa, sidaasuu ahaa. Hadda Allah hortee buunbuuniyey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, Ilah baa hore u yidhi. Sidoo Alla u buunbuuniyey waa inaan anana u buunbuunina nabiga oo wax weyn aan ka dhignaa wuuba yahay calayhi salaatu wasalaam, oo aan u mooliidnaa oo mooliidkiisa aan weynaynaa oo farxad iyo reynreyn iyo damaashaad maalinkaa naga muuqataa, si gaalada u arkaan in Nabi Maxamed weli dad uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yaynanba dagaalo seefta yaynan qaadin, dadnimadaas naga maqnaatee, laakiin maxabadeenna qalbijab bay u yeelanaysaa markaa iyagii hadday arkaan annagoo saas af dheer ku jirna oo nabiga maalinkiisa u dabaaldegayna. Markay adduunka ka arkaan ilan tvda laga sii daynayay, way baqayaan markaa oo weli rag baa noole, saasay leeyihiin. Rag ninka hadal haya yaa nool, markaa way istaagayaan, nagu degdegi maayaan. In aan waddadiisa qaadno, laqad kaana lakum fii rasuulillah uswatun xasana, dayasho wanaagsan yaa nabiga idinkugu sugnaatay. Waa haddaad rabtid in adduunya aakhira aad badbaadaan, meel sare aad martaan, adduunyada owliya aad noqotaan, aakhira darajo sare Alla idin geeyo, ku dayda nebiga. Allah naga dhigo kuwa ku dayday. Xadiis baa odhanaya: laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi, ilaa waxa anigu aan la imid uu ka noqdo waxa asaga uu jecel yahay, hawadiisa iyo waxa asaga uu jecel yahay ilaa uu ka noqdo waxa anigu aan la imid oo furqaantii, oo markaa naftiisaba uu ku beesgareeyaba, naftiisu ikhtiyaar la'aan ma aniga ay raacayso, ilaa heerkaa ka gaadho, qofkii iimaan dhaba laga heli maayo. Allah mustacaan. Qur'aanku wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ilaa adiga ay kugu soo xukuntamaan. Hadda nabiga maanta nama dhex joogo, kitaabka waana dhex yaalla. Inaa asaga aan u xukuntabnaa loo baahan yahay. In baarlamaan iyo niman annaga nala mida waxa ay sameeyeen u xukuntanna maaha. Uma dabadeed laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta oo wayusallimuu tasliiman. Waxa markaa kitaabku xukmiyo eeyan qalbigooda dhib iyo culays ayan ku arag, ayan xeerar ayan ka dooranin, iskuna kaa dhiibaan, markaas unbaa iimaankooda dhab noqonaya. Inta kale waa ka kab sheekh. Imisaa dhimato marka iimaankooda wax jira uusan ahayn oo arrinkaa laga waayo xeerar odayaal iyo wax baarlamaano dejiyeen. Waa dhirinaan sheekh. Hay'adda sharci dejinta bal eeg sheekh, maada addoommada iskale markaa sharciga u dejinaysa adigu? Addoommada maadigaa abuurtay markaa sharciga u dejinaysid? Maadan abuuranin. Naftaada balorta u deji. Cid u dejinaysa adigu bal taada u deji. Taada u dejin karin adigu, se adigu isma lihidi, carruurtaada u dejin karin. See dadka ummadda Maxamediya see sharciga u dejinaysaa? Haddana sharci gaala marka ay soo bumbuuninayso, dabada ka soo riixayso, qodobka noocaasa samay, kaa samay, intaasoo lacaga qaado lagu odhanaya adiga, berrina waa ka tirsan lacagti. Marka waa nin Ilahay isku dhirariyey yaad noqonaysaa, nin Allah isku dhirariyey yaad noqonaysaa. Marka waa halis sheekh, arrinka ka toobadkeen buu u baahan yahay. Wax badanoo hadda annaga si caadiya noola muuqda yaan caadi ahayn. Ilaa sharci dejiyaashu ilaa 60-ka way jireen iyo ka horba way jireen, ilaa maantana way jiraan. Marka indhaha markaan kala qaadnaba qawaaniintaas unbaa maxaakiimta ka jirtay, markaasi wax caadiya noo noqdeen. Hadda markaan ka shaqaynaynana si caadiya uga shaqaynayna. Arrinka ha laga toobad keena sheekh. Shaki kuma jiro in xabiibka calayhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo sharafkiisu aakid inuu yahay, wax weyn inuu yahay, oo uu ka weyn yahay fadligiisa iyo qiimayntiisu aabbaha iyo hooyada iyo ubadka iyo walaalaha dhammaan uu ka weyn yahay. Saxaabadu saasay ahaayeen, arrinkaasay fahmeen. Nabiga markay dagaal kula jiraan calayhi salaatu wasalaam, aabbayaashooda iyo wiilashooda yay ka hormarin jireen. Abu Cubayda aabbihii buu dilay, maxaa yeele nebigu carabkiisa ku dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Amiinu haadi lumma ninkii nebigu yidhi. Abubakar radi Allahu canhu wiilkiisii yuu doondoontay maalintii Beder si uu u dilo, asagaa ka carar wiilkiisu mooye. Arrinkaa qofka naftiisa ka hela, qofkaasa hawadiisu saxnaatay, iimaankiisu saxnaaday, oo wuxuu noqday hawadiisu mid raacsan limaa jaa bihi sayiduna rasuul lah sal alay wasalam. Ila nimankaas Hawadoodii yaa nebigu wuxuu jecel yahay raacday, dabeedna waa ayagaa wiilashoodii laynaya, aabbayaashood laynaya. Waxaan ku garanaynaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam nimanka u qabeen siay naftooda ugu hureen maalinka Uxud. Uxud waxaa ka dhacday wax yaab leh. Waatay soo duuleen gaaladii, ay soo duuleen oo markaa iyagoo aargudanaya oo Badar wixii ka dhacay inay u aargutaan doonaya, ciidan fara badan Abu Sufyaan hogaaminayay. Halkaa xabiibku markaa wasiir gaashaandhigna wuu ahaaye, 50 nin buurtaa saaray. Wuxuu yidhi Uxuda halkaa jooga, annagoo badinay, hadday tan kala dhacda lacalla halkaa jooga, ha ka soo deganina. Marka markii isla markiiba dabada looga dhacay gaaladii, waa la jabiyo. Markaasay soo yaaceen nimanka markaa dusha joogay. Cabdullaahi bin Jubayr oo markaa amiir u ahaa oo nabigu madax uga dhigay alayhi salatu wasalam, 50kaas rumaad bay ahaayeen, falaaro wixii fardaalkaa soo furiya falaaraha ku sayri yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Dhan kasta wuu ku ficnaa xabiibku alayhi salaatu wasalaam. Marka way soo yaaceen oo waxay dhaheen: "Famaa tantadiruuna? Dahara asxaabukum, alghaniima, alghaniima." Amiirku wuxuu: "War jooga, jooga, u kaadiya nimayo." Hadalkiisa way diideen. "Maxaan ka joogaynaa? Haniimadaasaan guranaynaa," saas kaleetay yidhahdeen. Jabiya amarka nabiga kama ahayn ayaga alayhi salaatu wasalaam, kama ahayn, laakiin si kale uga noqotayo, wa kaana amran maqdiyan buu ahaa. Way soo degeen. Markay soo degeen, dhowr iyo isaga unbaa ku haray, Cabdullahi halkaa ku haray. Markaas Cikrima bin Abi Jahl iyo Sayidina Khaalid bin Waliid, labadaa nin oo waa dambe islaamay oo islaamkana aada ugu halgamay oo markaa gaalo ahaayeen, fardahoodii iyo xaggaa soo fuulay oo dabeedna markaas baabi'iyey dhowrkii meesha joogeen, sur ka jaray, dildilay. Markaa dhabarjabin bay sameeyeen oo saxaabadii xabiibkii xagga dambaa looga yimid. Markaasay soo laabteen gaalada carartana, way soo laabteen, dhexdii bay galeen. Saasa loo heraariyey, gaalada u heraarisay xabiibkii asxaabtiisa alayhi salaatu wasalaam wa radia Allahu canhum. Marka safuuftoodii iyo safkii ay ku jireen dagaalkii wuu ka buri, ilaa ay gaadhay in ayaga qaar qaar kale ay dilaan ay gaadhay. Arrinku halkaa aad buu u adkaaday, dhib weyn baa ka dhacay, ilaa gaaladu ay u soo dhowaadeen xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Xudayfatu ibnu Yamaan aabbihii yaa la dilay baa la yidhi, khataa baa loo dilay, nin kalaa la moodayey. Waxaa caan baxay oo la sheeg sheegay in xabiibka laftiisa la khaarajiyey, yaa la sheego, la dilay. Mushrikiintu inay ku soo dhowaadaan xabiibkii yaa u suurowday. Marka dhagax baa lagu soo tuuray, halkaas sanka ka dhaawacday, ili ka jabisay, madaxii ka dhaawacday, daqar. Marka dhaawacaas nebiga wuu cusliyey, dhiig badanna wuu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhanaya: "Kayfa yuflixu qowmu?" See u liibaanaya qowm shajuu nabiyahum, nebigooda dakray oo iligaa ka tuuray, rubaacyadiisa ka tuuray, wahum yadcuuhum ila Allahi, isagoo markaa Ilaahay rumeeya isagoo odhanaya, niman saa yeelaya see u liibaanayaan? Laysa laka min alamri shay, waa tii kusoo degtay. Hadafka weyn oo gaaladu ay leeyihiin inay shakhsiyadda rasuulkay rabeen inay dilaan calayhi salaatu wasalaamu, laakiin xabiibku jabal buu ahaa, ashjacu lkhalqi buu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, kan uu geysan buu ahaa. Bartii uu taagnaa kama dhaqaaqin baa layidhi, lam yazaxzax min mowqifihi, bartii kama tegin. Saa oo kaleetuu Xunayn uu sameeyo, weliba xagga gaalada usii socday isagoo hashiisa saaran. "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdulmutalib" uu lahaa nebigu. Xunayn markuu ka dagaalayey oo markaaba dulaqadii dadkii dulaqay u badnaayeen dabada looga dhaco, xagga lagu jabiyey, hashiisa asagoo saaran ma cararin nebigu, afkana ma uusan duubanin ee xagga gaalada u socday wuu sheegayey. "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdulmutalib" buu oranayey. Saasuu dadka u geysanaa nebigu. Habeen iyo reer Madiina argagaxeen baa la yidhi, siirada way argagaxeenu. Markaasay markii xagga jugtii dhawaqii argagax meeshu ka markay u dhaqaaqeen yay arkeen Nebi Maxamed oo war hor intuu tegey soo ogaaday arrintoo dib u soo laabtay, yaa ka hor yimid baa la yidhi, isagoo markaa faras Abu Dalxa uu leeyahay saaran. Marka ummadda asaga u geysasnaa nebigu xabiibka calayhi salaatu wasalaam bartiisa kama dhaqaaqin, halkii buu saa u taagnaa. Allah mustacaan. Saxaabaduna isagay difaacayeen, saas ugu heraarsan yihiin, nin baa dhimanaya, mid kalaa dhimanaya, mid naftoodii bay dilayaan. Yay xagatiri nabiga gaari keliya falaan iska daaye, qodaxyay mudin, saasay lahaayeen. Maxabadooda caadi maahan sheekh, naftooda yay geeri ku tuurtuurayeen si asagay u badbaadiyaan. Markii dambe waa la heraariyey, sagaal nin unbaa kusoo harta markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii toddoba reer ansaareed ah iyo laba kale. Hadafkiisa wuxuu ahaa inuu xisaarkaas heeraarkaas nebigu ka dhex baxo Oo jabalka uu tago, saa saxaabadiisa ugu yeero oo isku tuso, iyagaasoo geeridiisa loo sheegay beenta ahayd. Saasuu nabiga qasdigiisu alayhi salaatu wasalaam. Maalinkaa calankii reer Ansaareed yuu nebigu hoos fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi, isagoo dhaawac darana, dhiig badana ka daadanayo, culays, nebigu wuu liitay calayhi salaatu wasalaam. "Man rajul yashri lana nafsahu?" buu yidhi. Waa kee ninka naftiisa maanta ii iibinaya anigu yidhi, oo janno ku iibsaya naftiisa? Shan dhallinyaraa baa kacday baa la yidhi. Shantii way dagaaleen, ninba markiisuu dagaalaya, gaaladii buu ka difaacaya nebiga, wuu dhimanaya, mid kale dhimanaya, ilaa shantoodii kii u dambeeyey Ziyaad ibnu Sakan baa la ohan jiray. Ziyaadu markaa dhaawici ka batay oo saa usii dhacaya, yaa dhowr saxaabada intay yimaadeen ka kala eriyeen gaaladii. Markaasuu nebigu uu arkayey, "Udnuuhu minii," buu yidhi, "war Ziyaad ii soo dhoweeye." Markaa Quraysh buu u laabtay, "Qataltu Muxamadan," buu soo yidhi, "anaa khaarijiyey Maxamed calayh salaatu wasalaam." Ileen Muscab buu dilay, malaa shabah baa ka dhexeeyey. Gelinkii dambe yuu nebigu arkay markaa Muscab oo halkaa maraya yuu arkay. "Taqadam yaa Muscab," buu yidhi. "Inii lastu bimuscabin," buu markaa yidhi, malag buu ahaaye isku soo. Markuu wuxuu dib uga laabtay yuu sii maray, meydkiisu sii maray. Markaasuu xabiibku calayhi salaatu wasalaam, "Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayhi, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir, wamaa badaluu tabdiilan," aayaddaasuu akhriyey. Markaasuu yidhi, "Ashhadu ana haaulaai shuhadaa cinda Allahi yowma alqiyaama, anaa uga markhaati kacayuu yidhi, ee faatuuhum, u kaalaya, wazuuruuhum, soo booqduu yidhi. Waa kaa nabiga ziyaarat lqubuur asagaana amraya maarata calayhi salaatu wasalaam. Marka "Waladii nafsii biyadihi," yaan ku dhaartay Ilahay boqorka ahaaye, "laa yusalimu calayhim axad ilaa yowmi alqiyaama ilaa radduu calayhi." Nimankaa ninka u yimaada oo salaama ilaa qiyaami saaca, salaanta way ka qaadayaan. Abu Dujaana Samaak Ibnu Kharsha ninkaasaa ka mid ahaa raggii maalintaa uu cadaraha muujiyey oo xabiibka aad u difaacay. Markay ka sheekeynayaan ninkaa waxay yidhaahdaan, "Alladii tatarasa calaa rasuulillah," bay dhahaan. Ninkaa nebiga isu gaashaameeyey waa ninkii nebiga seeftiisa karaameeyey inuu gabar ku dhufto bilowgii. Iyo wuxuu yidhi nebigu, yaa seefteeda xaqeeda ku qaadanaya? Oo muxuu yahay? Inuu jeexo oosan dib u soo jeesanin. Markaasuu asagu qaataa la yidhi, dabeedna uu ku dagaalay ilaa markaa la arkay isagoo seeftiisa qofkuu la dagaalayey oo dhulku jiifa ka daayey baa la arkay. Oo maxaa saa u yeeshay, ugu dhufan weysay? Gabar bay ahayd buu yidhi. Hinda bintu Cutbayda, Abu Sufyaan haweenaydiisi, Mucaawiya hooyadii bay ahaydo. Markaan arkay inay gabar tahay yaan seefta nebiga gabar u quuri waayu yidhi, ikraaman lirasuuli illahi sal alla alih wasalam. Yay taariikhda gelin seefta nebiga yaa gabar lagu diliyay gelin buu leeyahay. Iyadana inay dib ka hanuunto yaa u qorayd. Waayadaa markaa fatxu Maka islaamtay. Maalik nimanka mawjadaha ay la haystay, sheekh fiiri, seefta nebiga iyo gabar yaa lagu dilin leeyihiin. Maalik ibnu Sinaan, Abu Saciid Alkhudri aabihii, maalinka isna wax yaab luu sameeyo. Markii nabiga la dhaawacay calayhi salaatu wasalaam oo koofiyad bireedkiisii biraheedii yaa dhafoorka nabiga ka duray baa layidhi, way ka mudeen. Marka sida Abubakar baa ag jooga xabiibka calayhi salaatu wasalaam, inuu ka saaro damcay. Ilaah baa kugu dhaarshay Abubakar iidaa buu yidhi. Maalik bin Sinaan ha eego, dhiiggaasaa nabiga ugu qubanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu iska masaxayey, wuu qallajinayey. "Low waqaca dami cala alardi lanazala calayhim alcadaabu min asamaa," saasuu odhanayay. Haddii dhibic dhiiggii dhulkay ku dhacdo, ciqaabka cirka uga soo degaya, dadkii way halaagsamayaan. Inay halaagsamaan buu u diidaya. Markaa xataa gaaladii yuu nebigu u naxariisanaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu wejiga dhiig ka dhaqayana, "Ishtadda qadab Allah," baa adkaatu, saasuu odhanayay. "Calaa man damiya wajha nabiyi," nabigiisa wejigiisa ciddii ka dhiig keentay caradiisaa ku adkaata Ilaahay. Raggii difaaci Xandala ka mid ahaa, Ibnu Abi Caamir ninka la ohan jiray. Abu Sufyaan buu arkay oo wasiir gaashaandhigga Qureysheed ahaa oo nabiga aad u dhibi jiray waaga hore calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli ala xabiibi Muxamed. Markaasuu faraskii Abu Sufyaan buu cagaha ka jaray, dhulku ugu soo dhacay, isagoo mar raba markaa inuu seeftii dhex geliyo, isagoo doonaya. Yaa nin kaloo Al Aswad bin Shadaad la yidhaahdo yaa soo weeraray isagii Xandalihii oo markaa waran saa uga dhex bixiyaa layidhi, halkaabuu ku dhintay. Hadda Abu Sufyaan waxaa u qoray inuu hanuuno, zaman dambaa u qorayd. Markaasaa xabiibka loo sheegay, Xandala wuu tegey baa layidhi. Muxuu ku tegey markaa? Isagoo ninkii nebiga nabcaa inuu dila raba, ninkaasuu nebigu necab yahay yuu u weeraraya ugu hadi.
Markaasuu dhahay: "Innii ra'aytu almalaa'ika taghsiluhu." Waxaan arkay malaa'igtii oo dhaqaysa Xandala dhaqaysee, bayna asamaa waalardi, dhulkii cirka inta udhexaysa, bimaai lmuzni, daruurihii biyahooda iyo ku dhaqayaan arkay, fii saxaafi lfida. Ee fas'aluuhu ahlahu maa sha'nuhu buu yidhi. Arrinkiisu muxuu yahay? Bal soo weydiiyey ehelkiisa, haweentiisii. Markii la weydiiyey waxay tihi: isagoo junub uu baxay bay tihi. Marka isagoo isaga isticmaalay yaa soo baxa soo baxa intuu maqlay yuu qalabkiisa hore ka qaatoo cararay. Naayadaas dib uga dhici maayo, geeri buu ku cararaya ogow. Haddi gabadhiisa waxaa la odhan jiray Jamiila bintu Cabdullaahi bin Ubay bin Salool, ninka munaafiqiinta u weynaa baa dhalay gabadha, Cabdullahi bin Ubay. Isaga hadduu dhintay kadib Thaabit bin Qays baa guursaday. Markuu ka dhintay Xandala, manaan bay ku aragtay samadii oo la furay oo Xandala u dhex galay, dabeedna lagu xiray inuu shahiidnimo ku dhimanayo. Yay taa ku ta'wiilisaa la yidhi. Saa awgeed yaa afar ehelkeeda ah yay waxay tihi: ogaada ninka inuu xalay taabtay, ogaaday tiri, iyo hadhow meel kale madaxa lay saarin. Dalxatu ibnu Cubaydillah baa ka mid ah ragga nabiga difaacayay calayhi salaatu wasalaam, ilaa dhaawici ka batay oo markaa fallaar lagu dhuftay oo gacantiisa midigeed ee markaa saa noqotay ay ka qallashay. Nabigaas u hagaajiyey calayhi salaatu wasalaam, mid xoog badan bay noqotay. Nabiga markaa jabalkii dhagaxa inuu fuulu damcay, wuu kari waayey oo dhiig badan baa ka baxay, wuu cuslaaday. Haddana laba cambuur bireed buu qabay nebigu culays calayhi salaatu wasalaam, way suuroobi weyse. Markaasaa waxaa dhulka u fadhiistay ninkii la ohan jiray Dalxa ibnu Cubaydillah baa dhulka u fadhiistay, kaasuu cuskaday oo saa uu ku koray nebigu markaa dhagaxii. Awjaba Dalxa buu nebigu yidhi, ay janna u waajibtay bacdama xataa bacdamaa sanaca birasuuli illahi maa sanaca. Markuu nebiga dhabarkiisa ku istaajiyey ama uu cuskaday uu saa u sameeyey, yuu janno mutaystay buu yidhi. Maxabada ka keenaysa wax walbaba ay nebigu u samaynayaan. Sacd ibn Abi Waqaas oo nabiga abtiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayey: irmi yaa Sacad, fidaaka abi wa ummi. Isagaa unbaa qodobkaa loo kulmiyey, fidaaka abi wa ummi. Nebigu nin kale ma odhan baa layidhi, Sacdun buu yihaa layidhi. Irmi, nin falaarta aad u gani yaqaan buu ahaa, xataa falaaruhu u dhidhiibi jiray, u dhidhiibay maalinta. Abu Talxa Alansaari isaguna nin wuxuu ahaa falaarta shiishka aad ugu daran buu ahaa. Waa ninka nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: la sawta Abi Talxa fi ljeish ashaddu cala almushrikiina min fi'atin. Koox ku dhawaaqda waxa uga daran ninkaas dhawaqiisa gaalada uga daran. Raggii nabiga isku gaashaameeyey ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Nin baa soo maraya meeshii, markaasuu xabiibku odhanaya: unturha liabi Talxa, u daadi waxaa gabooyadaada ku jira, falaaraha ku jira, u daadi Abu Talxa, u daari, u daadi. Markaasuu ridayey, isaguna tuurtuurayey. Dabeed xabiibku saasuu dadka u eegayey meesha bal wax marayaan, waa hogaamiyihii. Markaasuu isaguna odhanayay: ha bixin, saa ha odhan nebiyo, yey fallaarahooda ku gaarine, intii adiga ku gaarin aniga ha i gaarto, saasuu odhanayay. Dabeed way ogaadeen nebigu noloshiisa bay ogaadeen saxaabadii radia allahu tacaala canhum. Waxay ninka u horreeya ogaadeen Kacab bin Maalik buu ahaa. Labadiisa indhood baa arkay buu dhalaalkoodii baan arkay buu yidhi. Markaasuu naadiyey: yaa macshar almuslimiin, abshiruu, hada rasuulullahi buu yidhi. Waa ka xabiibka, waa kan. Markaasuu xabiibku iqari buu yidhi, aamus, saa ha odhan, aamus buu yidhi. Markay ogaadeen nahaduu bihi, nabiga garabka ay qabteen joojiyeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa la hinqaday xagga shacabka xaggiisa waadiga Abubakar, Cumar, Cali, Talxa, Zubayr, Alxaarith ibnu Sama, koox kaleeto Cabdiraxmaan bin Cawf ku jiray, ilaa 30 ay ku dhowaadeen buurta xaggeeda iyo xagga gaalada soo kortay. Markaasaa Cumar iyo koox kaleeto iyo xagga ka eriyeen. Allahuma laa yanbagii an yacluuna, ilaahu nacaawi, nabigu leey, waa liidanaaye, ilaahu nacaabi, nacaawi, nimanka inay naga kor ahaadaan ma aha. Markaasaa gamaayo qabatay in yar, hadday sexdeena way soo tooseen iyagoo mudmainiina caadi iska ah. Ama Quraysh way quusatayo, hawsheedu waxay inay Madiine galaan bay ahayd, laakiin way geli waayeen, mayan guulaysan, way badiyeen, lama odhan karo maalinta. Maxay inay nabiga dilaan calayhi salaatu wasalaam bay rabeen, inay Madiine galaan bay rabeen. Intaa way suuro weynayo, taagnaantii iyo soo jeedkii saxaabadu soo jeeday iyo halgankoodii iyo arrinkaas ka hor istaagay. Sacd ibnu Rabiic raggii xagga ku geeriyooday ka mid ahaa. Nabigu wuu jeclaayo, yaa ii soo eegay calayhi salaatu wasalaam dhahay, yaa ii soo eegaya Sacd bin Rabiic, afil axyaa am fil amwaat buu yidhi, yaa ii soo baadigoobaya. Ubay ibnu Kacab, ninkii Qur-aanka ugu badiyay ummadda, ninkaasaa anaa soo eegay yidhiyo. Markaasuu dul tegey isagoo sii socdo sakaraad ah yuu dul tegey. Xabiibkaa ku salaamaya calayhi salaatu wasalaam buu yidhiyo, ii soo ogow see xaalkiisu yahay buu soo yidhi. Wuu eegay, Markaasuu yidhi anaa fil amwaat baan ku jiraa, 12 dhaawac baa igu dhacay buu yidhi, kii aan ku dhiman lahaana waan ku jiraa buu yidhi, wuu ku jiraa. Ee xabiibkii salaan iga gaarsiiyey, adna waan ku salaamayaa buu yidhi. Waxaa ku tidhaahdaa yaa rasuula Allahi ajidu riixa aljanna, jazaaka Allahu cana khayra maa jaza nabiyan can ummatihi buu yidhi. Udugii jannadaan helayaa buu yidhi. Qoomkayga waxaa ku tidhaahdaa ina Sacd bin Rabiic wuxuu odhanayaa inahu laa cudra lakum cinda Allahi in khalisa ilaa nabiyikum sal alla alay wasalam wa minkum caynun tadraf buu yidhi. Haddii nebiga xagga tidi gaadho, Ilahay agtiisa cudurdaar kuma lihidin, adinkoo nool nool weli oo ishiinu dhaqdhaqaaqayso, Ilahay agtiisa wax cudurdaara kuma lihidin. Ee nebiga difaacu leeyahay, halkii uu ka odhan lahaa dhiig joojin igu dura iyo dhakhtar igeeya iyo dhaawac idhaya, halkuu ka odhan lahaa nabiga muxuu falay buu leeyahay. War nabiga difaacu leeyahay, maxabadu intay ka badatay iyo nabiga uu ka fakaraya calayhi salaatu wasalaam. Ubay wuxuu leeyahay maana dhaqaaqin ee waxaan arkay isagii oo markaa naftu ka dhacday yaan arkay Sacad bin Rabiic buu yidhi radia allahu canhu. Sida Allah naga dhigo saliga nabiga badiya calayhi salaatu wasalaam. Man nasiya asalaata calaya khatia ariiqa aljanna yaa nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Ay man taraka asalaata calaya, ninkaan ugu sallin intuu magacayga maqlo aan ugu sallin, khatia ariiqa aljanna, ama salliga nabiga duqeeya ama wax ka sheego uma jira yidhaahda, ninka noocaas ah waddadii jannada ninkaas wuu gafay. Ila muftaaxu jannada waa asagii xabiibka calayhi salaatu wasalaam, ninka u horreeya oo xilaquljanna ruxaya oo gelaya huwa wa ummatuhu waa isaga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Ninka salliga nabiga aan badinna oo aan ka taga, ninkaasu markaa khatia ariiqa aljanna, waa saxiix Ibn Maaja warinayo. Halkaa nabiga jeceylkiisa inaad jeceshahay yaa ka soo baxaysa markaad salligiisa aad badisid, xaqiisi baad gudatay. Ila waxaa lagugu soo dhiibay shayga ugu qaalisanaa oo Ilahay uu bixinayay oo imaankii cilmiga ahaa, waad weynaysay. Arrinkaasa min acdami shacbi aliimaan yuu ka mid yahay. Maxaad helaysaa marka adigana? Malaa'igta baa kugu salinaysa, 10 darajo yaa lagu dalacsiya marka hal sali nabiga aad ku salisid. Nin baa odhanaya maxaa loo xadidaya, maxaa 10 10 iyo 100 100 loo leeyahay? Hadda nabigaa saa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka mar igu saliya 10 jeer yaa lagu salinaya, ninkii Allahu mustacaane 10 igu saliyana 100 jeer yaa Ilaahay u naxariisanaya, ninkii 100 jeerna 1000, ninkii 1000 igu saliyana kitaab baan ku arkay zaaxama katifu katifi fi baab aljanna, saasuu yidhi. Garabkeyga iyo garabkiisa yaa ilinka jannada isku cidhiiriya. Maxaa yeele almar'u maca man axabba, inuu jecel yahay taas nabiga iyay tilmaamaysaayo, nebigu wuu la jiraa markaa ninkaasu calayhi salaatu wasalaam. Nin shiikhaa la weydiiyey qur-aankoo la akhriyo iyo saliga nebigoo la badiyo kee fadli badan? Hadda qur-aanka wax ku miisaama ma jiraano, waa Ilaahay sifaadkiisa dhulka yiili sifadiisa kaliyi. Laakiin markaan fiirino thawaabka labada laga helayo, markaan fiirino waxaa thawaab badan buu yidhi salliga. Ilaan qur-aanka xarafkii 30 ajar buu lahaa, xarafkii 10, kii kale 10, kii kale 10 waatuu ahaa. Ayib, marka alxasana bicashri amhaaliha waatay ahayd. Ama saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam 10 tobankaas waxaa ku jira 10 jeer oo Alla kuu naxariisanayo, raxma waaxida oo min Allahi ka ahaatay yaa khayrun min addunya wamaa fiiha buu yidhi. 10-ka ajarba halkaas naxariis oo Alla uu ku naxariisanayo yaa ka sarraysuu yidhi. Marka thawaabka laga heliye salliga nabiga yaa ka weyn thawaabka laga heliye qur'aanku yidhi. 10 dembina waa lagaa dhaqaya yar yar ah, 10 xasana waa lagu qorayaa. Inuu nebigu kuu shafeecayuu sheegay. Ninka markaa salliga badan nebigu uu shafeecaya. Haddana dhanka aad jeclaydeen gabdhihii, akharukum calaya salaatan akharukum aswaajan fi ljanna, gabdhaha quruxda badan oo aan dabcaynin oon uuroobaynin xayd ku dhacaynin, leel nahaar saa ugu raaxaysanaysa aadan ka degaynin, adigana awood fara badan lagu siinayo, ninka ugu haween badan yaad noqonaysa xagga. Zuyina linnaasi xubu shahawaati, maxaa ugu horeeya? Min annisaai. Kuwaasaa lagaa xaqabtiraya markaad aakhira aad tagto. Mid baa kuu riixriixaysa, mid baa timaha kuu shalaynaysa, mid baa faraha kuu jucinaysa, mid baa kuu dhoolla cadaynaysa, mid baa udug kuu marinaysa. Waa adiga un sheekh. Maxaad ku helaysaa markaa? Adoo salliga nabiga badiya calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaad ku sallisidna, si kastaad u mashquulsan tahay, si kastoo qalbiga meel ugu maqan yahay, salliga nebigu waa maqbuul. Ama cibaadaadka taa waxaa loo baahan yahay in qalbiga la xaadiriyo loo baahan yahay. Salliga nebigaan isku ognahay inaan dhammaanteen aan badinno yaan isku ognahay. Allah mustacaan. Shafaacada nebigaa lagu helayaa. Allah mustacaan.
Qadamkaaga ayaa ku sugnaanaya siraadka jannada, siraadka naarta la dul marayo, cagtaadu ka weeweecan mayso, si dhulu kuu noqonayaa baa layidhi. Waa lagu ifinaya halkaa. Muntaha ma laha salliga nebigu, muntaha ma laha, duuna alcarshi, ilaa carshiguu soconaya salligaagi. Markaasaa malaa'ig kasta yaa lasii dhex marinayaa. Markaasaa waxay odhanayaan: "Salluu calaa qaa'iliha kamaa sallaa calaa Muxamadin." Ninka salligaa la wado ku salliya nebiga, adina ku salliya soo asaga ugu salliyey. Salliga malag baa laga abuurayana waa la yidhi, adiga kuu saamaxaad weydiinaya, kuu ducaynaya ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Fadaaisha salliga nebigu uu leeyahay wax la koobi kara maaha. Marka arrinkaa xoogga saara. Nin baa jiri jiray, markii murgoba salligu xoogga saaraya, markuu dambaabo salligu xoogga saaraya. Dhan walbaba nebiga muftaaxa calayhi salaatu wasalaam oo muftaaxa u ah Ilaahay ilinkiisa, isaga muftaax u ah ee aqbalka. Waata salliga aan ku bilowna ducada kuna khatinno. Maxaa loola jeedaa salligaan iyo salligaa? Ilahay wuu aqbalayaa inta udhexaysa. Marka Ilahay inuu ka tagana ma haboono, Alla ka tegi maayo. Arrinkaa wuu ka wanaagsan yahay Ilahay inuu intaa ka tago. Labadan uu aqbalaa la yidhi. Saasaa marka Allah lagu samanaya oo aqbal looga doondoonaya. Salligaas ducada ku bilaabayno, salliga aan ku dhammaynayna. Marka xadiisulqudsi baan maqlay odhanayay: "Wacizatii wa jalaalii, low salakuu ilaya kula ariiqin wastaftaxuu calaya kula baabin maa fataxtu lahum," baa Ilahay leeyahy, "xataa ya'tuu khalfaka ya Muxamed." Ilaa adiga ay kugu soo faylaan oo ay kugu salliyaan oo adiga ku qiimeeyaan, markaa unbaan markaas aan ilinkayga ijaabada aan u furayaa, xilli kale u furi maayo. Sayid Cali bin Abi Taalib waxaa laga wariyay inuu yidhi: "Camalkaygo dhanba salli baan ka dhigi lahaa haddaanan ka baqaynin in tawxiidka iyo tasbiixda inaan ka taga, haddaanan ka baqaynin." Saasuu yidhi. Salliga nebiga yaan loo ballan haddii Ilaahay idmo. Wa asxaabahu aladiina wasala allahu calaa sayidi almursaliin annabiy almaxmuud wacala aalihi alطaahiriina wa asxaabihi aladiina axabuuhu, dhabta u jeclaadeen, iyo wa cala taabiciina, kuwa raacay wadadoodii, almutamasikiina bihadyihi, hadyigii xabiibka qabsada calayhi salaatu wasalaam. Allah nagu daree ilaa yowmi diin inta laga gaaro. Walxamdu lilahi, mahad leh, alladii macbuudu hadaanaana hanuuniyey lihadaa, arrinkan tasniifka nagu hanuuniyey. Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, hadduusa Alla nagu hagin. Tama alkitaabu bicawni illahi tacala, wuu ku taab noqday. Qaala almualifu: waqad alaftu hadihi alrisaala alqayima fii ayaamin qalaa'ila, maalmo tira yar, kuwaasoo laa tatajaawazu aan gudbeen asaabic alyadayn, labada gacmood. 10-kaa ma dhammayno, 7 cisho meelahaasay ahaayeen. Wa kaana faraaqu minha aan dhameeyey casa yowm alaxad buu ahaa, yowma 5 min rabiicin athaani caama 1420, 1420-kii, dhowr iyo toban sana laga jooga, 20 in ku dhow, oo min hijrati xabiib illahi tacaala laga soo bilaabo. Waxay ku beereen maalintii aan khatimay 17-kii bishii Julaay ama Luuliyo 1999-kii yay ku beereen maalinta aan khatimay. Muxamedin afdalu salaat dushiisa Allah yeelo, wa akbaru tasliim, wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilahi cala tamaam. Qaama bitasxiixihi asheikh alfaqiih Muxamed Cabdusalaam almashhuur bisheekh Maxamed Guud. Ninkaasaa markii u horreysay sheekhaas khayrka badan yaan aggiyo kitaabka isagaa soo fiirfiiriyey, dabeedna waa okay soo yidhi. Allah nagu anfaco iijaaska, barasho iyo faafin. Kan jannada na geeya Allah ka yeelo, kan ikhlaas aan ugu dhaqanno, ikhlaasna aan ku faafino, nala kana aflaxo ilaa qiyaami saaca, jiil wara jiil Allah nooga yeelo, bijaahi xabiibina Muxamed sal alay wasalam. Adduun iyo aakhir nicmaa lala kulmiyo. Dembigeena dembi waalidka Allah saamaxo. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii jira Allah caafiyo, intii baahan Allah dharjiyo, intii reer aan leh reer Allah siiyo, intii leh reer oo owlaad aan lahayn Allah siiyo, owlaadda baari Allah nooga dhigo dhammaantayo, xaasaska baari Allah nooga dhigo, gaarada Allah jabiyo, nimanka diinta iyo dadka soo weerar Allah naga qabto, bijaahi xabiibina Muxamed sal alay wasalam. Ilahu matar khayr qaba maca albaraka bidri badya berri, irsaaqad waasic xalaal tayib mubaarak ilahu nasiib. Ilahu aqribadeena xanuunsan dhammaan ilahu caafi, dembigeena dembi waalidka Allah saamaxo, adduun iyo aakhira khayr Allah noo kulmiyo. Ducada waan dheeri jiray, laakiin maanta iga suuroobi maysay. Culimada ag joogta yar hadlaysa, xadradii baa noo dambaynaysa. Maanta waa ciid, yaa la kala tegin. Sheekhu wuu ducaynaya, sheekh kale wuu ducaynaya, shariif wuu ducayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Maanta ducadu waa aqbal, malaa'ig baana heeraaraysa, sakiina nagu soo degtay, nin waliba wuu dareemayaa.
Baabka Ilaahay cirku ijaabadu way noo furan tahay. Nin walooba qalbiga gasho waxa aad jeceshahay. Ilaahu na toostoosi, waan qaloocanaa dhammaantay. Ilahu na toostoosi, Ilahu na toostoosi, Ilahu waa qaloocanaa, na toostoosi. Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kulminin. Ilaahu xumaanta aan ka caada yeelanay Ilaahu naga dhaq oo toobadda nagu hag, oo kuwa ku adeeca nabigaaga adeeca Ilaahu naga yeel bijaa xabiibina Muxamed sal alay wasalam. Kuwa si dhaba nabiga u jeclaada oo difaaca, aalu beytka dhab u jeclaada oo difaaca, saxaabada dhib u jeclaada oo difaaca, dhab u jeclaada oo difaaca, a'immada iyo inta diinta ka shaqaysay dhab u jeclaada oo difaaca Ilaahu naga yeel. Ilaahu nabigaaga wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Almaru maca man axaba." Ilaahu kuwa khayrka badan kuwa dhab u jeclaada Ilaahu naga yeel. Ilahu naarta naga xoreey, jannata firdows annagoo saa u dhan, annaga intaan jecel lahayba Ilahu firdows alaclaa nagu kulmi bijaa xabiibina Muxamed sal alay wasalam. Allah naga aqbalo. Wasala allahu wasalam ala xabiibi Muxamed wa alihi wasaxaabati ajmaciin.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkiisa badan baan Ilaahay ku mahadinaynaa. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa way fara badan yihiin, haddii inaad tirisaan aad damacdaanna ma soo tira koobi kartaan, saasuu Ilaahay leeyahay. Nicmooyinkaa badan baan Ilaahay uga mahad celinaynaa, si gaar ahna nicmadan weyn oo saaka goobjoogga u nahay baan Ilaahay subxaanahu watacaala ku mahadinaynaa. Waxaa muddo noo soo socday kitaabka qayimka ah oo aad arkayseen waxaa cilmi ka baxahaya iyo nuur iyo khayr. Saaka ayuu noo gabagaboobay oo khatinkiisii aan joognaa. Nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygii ta'liifkiisa sheekha ku ilhaamiyey una fududeeyey baan ku mahadinaynaa. Ilaahaygii fursad noo siiyey in mu'alifkiisii aan ka dhagaysanno uu noo aqriyo ayaan ku mahadinaynaa. Ilaahaygiina waafajiyey inaan dhegaysanno oon dhammaysanno saaka aan khatimkiisii joogno ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allahaasaan ku mahadinaynaa. Waa nicmad weyn oo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah weeye. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa sida uu sheekhu noogu duceeyey kitaabkaas in Ilaahay nafcigiisana siiyo, sida uu noogu duceeyey in Ilaahay uu nafcigiisana siiyo. Waxaanan isfaraynaa iskuna baraarujinaynaa in aan ka dhabayna sheekhu waxa uu naga yididiilaysanahayo ama uu naga rajaynhayo oo ah kitaabkii inaan ku dadaalno, inaan dhab u fahmno oon si fiican u akhrisanno, siina faafinno oo lasii gaarsiiyo ummadda, isaga iyo inta kale oon culummada ka barannayba. Cilmigu diinta Islaamka waxay ku baaqi tahayna waa barashadaas weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisi baa ka bartay oo ka reebay, ardaydoodii oo taabiciinta ay ku wareejiyeen, atbaacu taabiciintii baa ka reebtay, wahaakadaa sidii sheekhba uu sheekh uga reebahayey sidii ayadahay nagu soo gaartay. Haddaanan marka annaguna ninba marbay joogtay aanan culammada ka reebin, wuu lumayaa. Haddaan ka reebno oonan sii gudbinina, wuu lumayaa. Kuwa aan ku sii wareejinna inay sii gudbiyaan ba ayagan laga rabaa. Hadday iyaga ku joojiyaan, ayagan halkaa ku ekeeyaan, wuu lumayaa. Cilmigu marka iyo diinku waxa uu ku baaqiga yahay waa barashada iyo baridaas weeye. Atacallum, inaad baratid marka hore oo yacni adugu soo baratid, watacliimna waa inaad sii bartid weeye oo aad u sii gudbisid dadkii. Haddaadan baran, haddii waxaad dadkii bartidba ma haysid. Waxay Carabtu yidhahdaan: "Faaqidu shayi laa yuctiihi." Qofku wuxuu hayuu huraa, haddii wuxuusan haynin ma huri karo qofku, macnaha dadki uma hibayn karo. Marka inaan barannaa horeysa marka hore, markaasaa inaan ku camalfalno iyo inaan sii gudbinno. Sii gudbintu camalfalkay qayb ka tahay, oo marka Ilaahay subxana wa taala nabiga caleyhi salatu wasalaam uuna amrahaya: "Balliquu canii walow aaya." Haddii haddaan gudbinno waa camalfalkiiba, camalfalkaaba sida ayada ahaa. Marka waxaana looga baahan yahay marka dadaalkaas in aan ku dadaalno cilmigii guud ahaan iyo gaar ahaan kitaabkaas saaka aan khatinkiisi joognaba inaan sii gudbinno oon sii faafinno, annaguna isku dayno inaan mumaarasayno oon muwaadabayno oo si dhaba u fahamno. Qofku wuxuu fahmay ayuu dadka fahamsiin karaa, xaqiiqatan sidaas weeyaan. Taas ayaa inoo dardaarana. Majliskan aan saaka fadhinno waa kii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay Malaa'ig sayaara ardadiisa siyaaxaynaysa ama soconaysa oo raadinaysa dad u fadhiya dikrigiisa. Kuwa ka midu markay kasoo duldhacaan xalqadan oo kale, kuwii kaley u yeerayaan, halumuu ilaa xaajatikum bay leeyihiin, dantiinni iyo xaajadii aad lahaydeen u kaalaya waatan. Way isu soo wada uruurahayaan, way isku dul wareejinayaan, ayaguna xalqado kale ka dul samaynahayaan, saasay isu xirhayaan ilaa samaday gaarahayaan. Saasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamayaa. Qowm hadday beyt ku kulmaan min buyuutiillah, iyagoo kitaabka Ilahay isu aqrinhayo, kitaabka Ilaahay marna waa laftirkiisii oo kitaabkii Qur'aanka ahaa ee alfaadiisa la aqrinhaya, marna waa cilmigii ku jiray oo la aqrinhayo oo waa kan oo kale weeyaan. Marka iyada laftirkeedana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nagu fadlilhayaa sida nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markii ay malaa'igtu laabtaan oy manaasishoodii u laabtaan ayuu Ilaahay weydiinahayaa. Marka addoommanku ka waraysanaya waxay qabanahayeen, markay ka warbixiyaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga markhaati gelinhayaa oo uu leeyahay, ka markhaati ahaada, waan u dhaafay addoomahaas, waan u dhaafay, saas ayuu odhanhayaa. Wararku waa dheeraa markaan soo koobo. Markaasaa malag malaa'igta ka mid ah wuxuu leeyahay, Ilaahayow, waxaa nimankaas la joogay nin aan ka mid ahayn, dan kaluu ka lahaa fadhiga asagu oo muunan imaanin dikriga iyo nimankan khayrka ay meesha ku hayaan, qalbigiisa kooba jirinba, dan kaluu meesha u yimid. Danaha uu imaan karo waa iska fara badan yihiin qofku meeshaan oo kale, marka dan kaluu isaga yimid buu leeyahay. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay, hum qowmun laa yashqaa jaliisuhum, qolyahaasu waa qowm uusan ayaan darsanayn qofka la fadhiisto. Fadligoodu wuxuu gaarayaa markaas waxay iyagu helan iska badaay, midka aan niyadaasba u hayninba xalqadda waxa lagu haya oo meelaha iska soo fadhiistay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku qaadanhayo, iyaga madaxooda uu ku qaadanhayo, ayaga fadligooda lagu qaadahayo. Qofkii hadda niyad uma hayn ogow asagu markaas. Sidaasuu xadiidka nabiguna noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xalqadan iyo fadhigaanu marka waa fadhiyadii noocaas ahaa weeye oo intaas la ammaanay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sidaas iyada ah ku sheegay. Marka kuwii khayrkeeda hela oo sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa uu ku markhaati gelinhaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafay oo jannadiisa siinhaya, Allaha naga dhigo. Saaka kuwa Ilaahay subxana wa tacaala malaa'igtu markay manaasishoodii ku noqdaan uu odhanhayo, ka markhaati ahaada addoomankaas waan u dhaafay, kuwaas Allaha naga dhigo. Runtii waa shahaado weyn weeye. Ilaahay subxana wa tacaala markuu saa ku markhaati geliyey malaa'igtiisi, shahaado aad iyo aad u weyn weeye. Haddeed waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa almadaaru cala alikhlaas waalfadlu biyadi illaah, almadaaru cala alikhlaas waalfadlu biyadi illaah. Arrintu waxaa sal u ah ikhlaas adiga in lagaa helo, fadligan Ilaahay baa haysta. Marka ikhlaas lagaa helana waad helaysaa macnaha. Marka adiga ikhlaaskii lagaa helo waad helaysaa fadliga asaga ah. Marka ikhlaaskeediina Allahana siiyo, fadliga Ilaahay isagoo awooddiisa uu ku haystana Allaha noo soo furo oo Allahana siiyo. Sheekheenana marka hore waxaan leenahay abaalkiisa kuwii guda Allaha naga dhigo. Annagu waan iska garan karnaa tabarta iyada. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray qofka hadduu ixsaan noo sameeyo inaan u mukaafa'ayno, haddaanan u beegtoomi karinna inaan muxuu ahaa aan u ducayno, jazaaka Allahu khayran inaan idhaahno. Taasoo ka dhigan Ilaahay baan kugu wareejinay oo abaalkaaga xag Ilaahay baan u daynay. Annagoo marka annagu wixii aan sheekha uga abaalgudi karno nala ka rabo oo ay ka mid tahay, runtii culammadu waad ogtihiin ikhlaaskooda iyo muxuu ahaa meeshay gaarsiisan tahay. Culammadu waxa ugu weyn oy jecel yihiin waxa weeye in loogu abaalgudo waa in cilmiga laga qaaday uu sii faafo. Maxaa yeelay waxay og yihiin qofku markii uu dhinto, sida nabiga noo sheegay, camalkiisi waa joogsaday ilaa min halaath. Nabigu saddex buu ka soo reebay. Waxaa ka mid ahayd cilmun yuntafacu bihi bacda mowtihi, cilmi lagu sii camalfalahayo. Marka waxa ugu weyn oo ay rajaynahayaan ilaa qiyaami saacati ajir fara badan oo ka kala go'ayn waa cilmigii ay ka tageen in lasii faafiyo weeye. Abaalka ugu weyn oon culamada ugu abaalgudi karno inaan wad awoodnana aan filahaya kaa weeye. Wixii kalena oo sharafteedii iyo abaalkeedii ana waa nala ka rabaa haddii Alla idmo inaan ku ikraamno culammadeenni oon ku qadarino waa nala ka rabaa. Marka ayadoo sidaa tahay, marka haddana inaan u ducayno oo Ilaahay u barino inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisa asagu xaggiisa uu ka siiyo, taas ayaa nalaga rabaa. Ashraafta iyo ducada iska leh oo noo ducayn doonta, annaguna aamiin baan odhan doonnaa. Marka haddee taas waa sidaas oo khayr Allah idinku jazeeye. Waxaan leenahay aan ka faa'iidaysanno cilmigaas, aanan sii faa'iidayno, aanan oga farxinno culammada cilmigii ay iyagu ku soo dadaaleen. Cid ka reebto kusii dadaasha inay arkaan fii xayaatihim, inay arkaan bacda mamaatihimna ajirkoodii uu socdo. Taas ayada aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Waa qodobka ugu muhiimsan oo islaahay inuu hawsha noo taallo, weliba inaan kari karna aan qiyaasahay. Ilaahayna waafajintaas iska leh, hana waafajiyo taa. Marka sidaas weeye. Midda kale dee waxa weeye diinta Islaamka waad arkaysaan maanta meesha ay taallo. Gaalo iyo dad yacni maaragtay iyaguna aan ka fogeyn oo ahlu bidac ahoo isu kaashaday inay diinta Islaamka ay baabi'iyaan baa iska jira. In inta ahlu xaqa ah oo mabda'a xaqa ahoo kii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay ah haysata, waxaa loo baahan yahay inay isu garabsadaan, inay diintaas Ilaahay daafacaan, inay diintaas Ilaahay faafiyaan, inay iyagu isku jeclaadaan. Hadday dadku isku jeclaan waayaan madhabkaas iyo caqiidada iyo hadafkaas xaq aho ay wada rumaysan yihiin, haddii wax kaloo ay isku jeclaan karaan kolley lama garan karo. Dadkii wuu qaybsamay. Wixii gaalaha xagga haddii la iska dhigo, ahlulbidaca maanta na weheliya oo ardada korkeeda nagu weheliya waa laba qolo. Magacyo kasta hala kala baxaan: qolyaha Shiicada ohoo sii kala baxbaxa iyo qoladaas kale oo almujasim almushabbiha la yidhaahdo. Magacyaday doonaan hala baxaan. Adduunka markay kharib hayaan, gobolba magac iyo dalba magac bay ku joogaan, gaar ah ayay ku joogaan, laakiin hal kitaab bay akhristaan, hal fikir bayna ka soo ambaqaadaan. Marka waa iska labadaas qolo un wey waxa maanta adduunka nagu weheliye. Haddii marka aanan labadii qolo midna ahayn oo ahlubidacaas alwahaabiya almujasima iyo wixii ayada ka tarmayna aanan ahayn, bishiica iyo laamaheeda kala duwanna aanan ahayn, micnaheedu waxaa weeye intaan iyadaas maxaan nahay marka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaan nahay. Mabda'aas xaqa iyo kitaabkii iyo sunnadii, maa ana calayhi wa asxaabii, wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay firqada naajiyada madhabkeedu inuu yahay waa kuwa maa ana calayhi wa asxaabii. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Marka hadday run tahay marka inaan ku sugannahay dariiqii Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa ana calayhi wa asxaabii, kaas wey dariiqa xaqa ah. Hadday run tahay kaa asaga ah inaan ku sugannahay, haddii inaan walaalo ku ahaano, isku jeclaanno, isku ixtiraamno, isku xurmayno, isku garabsanno yaana looga baahan yahay. Waa inaan ka soo qaadna inaan nahay markay saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabiga ardaydiisa ay ahayn, maa calayhi Rasuululahi sala Allahu calayhi wasalam bay ku taagnaayeen. Way isku jeclaayeen. Marka middaas ayadaa way isku jeclaayeen, way isku xurmayn jireen. Midba midka kale waxaad moodaa naftiisa inuu ka jeclaa. Waad ogtihiin saxaabada markii ay dagaalada galeen iyagoo wada dhaawac aho meel daadsan, xilli kulayl aan ay ahayd, yaa la damcay in biyo la siiyo. Kii loo keenaba wuxuu leeyahay hebel ha loo geeyey, asigoo dhiigbax ahay. Markii laga tago kii kale loo geeyey, wuxuu leeyahay hebel biyahaas ha loo geeyey, ma cabahaya anugu. Kii u dambeeyey markii la tegay oo asaguna uu yidhi maya, ku celiya kuwaad ka timaadeen, kuwii kaleoo kulli nafta ka wada baxday baa loo yimid. Kii ha lagu noqdaa layidhi, biyihii ha lagu qabta, asna asagoo nafta ka baxday baa loo yimid. Mid walbaba asagoo kan kale u doorahaya ayuu dhintay raggaas. Midka kan kale asagoo u doorahayo ayay raggaas u dhinteen. Dariiqa marka aan hayno, ma aaminsannahay inuu yahay kii raggaasu ay hayeen? Hadday jawaabtu haaha tahay, waxaana laga rabaa marka waxaa weeye inaan sidii ayada ahay isu jeclaano, sidii ayada ahaydna aan isu xurmayno. Mabda'a asagoo xaqaana mabda mid iska socdo oo afar lugoodlaho asagoo waddo iska haya la arki mahayo cadowgiisa jiiraye. Xaqu wuxuu ku socdaa oo diinta ku socota waxaa weeye dad buu ku dhex jiraa, dadkaasaa aaliyaad iyo adimo u ah. Marka inaan mabdi'a asaga ahaa hadduu run yahay sidii raggaas u dhaqmayeen aan u dhaqanno, sidii ay naftooda iyo maalkooda ugu hurayeen aan ugu hurno, xilkaas ayaana saaran. Soo sidaas ma ahan? Xilkaas ayaana saaran. Xilka asagaa sidaan ku gudan lahayna sidaa weeye. Waxaana la yidhaahdaa dee uurkoolli baa ugaaratay dhahaan dadku. Waxaa weeye mabda markaad ka aad xaqiijinaysid madhabda'aas ahalkiisii oo dhan inaad wadatid, qalbigana aad ka wada jirtaan ayaa loo baahan yahay oo muhima. Ummadda Islaamka markii ay lumaysay oo baaba'aysay oo awooddeedu ay lumaysay, khilaaf ayaga dhexdeeda ah la geliyey, khilaaf ayaga dhexdooda ah ayaa la geliyey. Waxaa dhacaysay marka koox in la soo weeraro oo dadkii cadowga ahaa iyo gaaladu ay soo weeraraan, intay ka baabi'inhayaan kooxaha kale, koox koox iyo magacyo kala duwan inta lala baxay iyo mamaaliik inay daawanahayaan inta lasoo baabi'inhayo mamlakadaas, Taa markii lasoo laqo, midda ku xigtaa la soo gelhayaa, inta kale way daawanhayaan. Weliba waxaa kasii fool xumayd inay iyagu isweerarayeen oo islaynahayeen, oo marka kuwaas lasoo weeraray xurgufta ee ka dhexeeya keliya iyagoo eegahay in la baabi'iyo ay raalli ka ahaayeen, laakiin aysan ku baraarugsanayn marka lasoo laayo lasoo laqo in ayaga lagu soo socdo, inayna taa ayada ku baraarugsanayn yaa ayada nasiib darro ahayd. Waxaana xaqiiq ahoo la yidhaahdaa alxusuunu laa tuhdamu ila min adaakhil, alxusuun laa tuhdamu ila min adaakhil, yacnii dhufaysyada gudaha unbaa laga soo burburin karaa. Hadduu dhufays adag noo xiran yahay, annaguna difaaca aan ku jirno, fallaaraheenna iyo hubkeennu xaggaa u jeeda, cadowg ma soo jiiri kara. Cadowgu dhufayskaas iyo xusuuntaa ma soo jebin karo. Laakiin goormuu soo jebin karaa? Wuxuu soo jebin karaa gudaha markuu dad ku yeesho. Alxusuunu laa tuhdam ilaa min adaakhil, gudaha laga soo jebin karaa. Markii gudaha dad lagu yeesho, kaa waa lasoo jiirahayaa. Markaas dhufayskaas kore waa lasoo jiirahaya, waxba ma uu ahaanahaya wey. Dadku marka waxay wax ku noqdaan dhexdooda inay islaaxiyaan, dhexdooda inay islaaxiyaan. Salaaxuddiin Al-Ayuubi calayhi raxmatullah, waad ogtihiin, saliibiyiintii xoogga badnaa ninkii ka xoreeyey buu ahaa. Baytulmaqdis iyo dhulkaas ka xoreeyey ayuu ahaa. Markii uu ciidanka abaabulahay, yaa waxaa arkay nin suufi aho zaahid ah baa arkay Salaaxuddiin. Wuxuu yidhi: "Maxaad samaynaysaa? Xageed, maxay tahay abaabulka aad wadid?" Marka wuxuu yidhi: "Waxaan abaabulka u samaynhayaa liuxarira albeyt almaqdis, Baytulmaqdis inaan xoreeyo yaan abaabul ugu jiraa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa tastadiicu an tuxarira beyt almaqdis xataa tuxarira nufuusa qawmika," buu yidhi. "Baytulmaqdis ma xorayn kartid," buu yidhi, "ilaa aad dadkaaga naftooda xoraysid." Oo maxaan ka xoraynhaya dadka naftooda? Quluubtooda waxa ku jira oo ashaxnaa walbaqdaa, wax ayaga dhexdooda ay isu qabaan iyo xasaasaadka ayaga ay isu qabaan dhexdooda, waxaas ilaa aad ka saartid oo ayagu ay isku niyad noqdaan, kuma dhacdid, buu yidhi, in cadowga ka hortagtid. Wuu garaystay arrintii, dadkiina hoos buu u dhexgalo, waa fiiriyey. Wuxuu ogaaday marka inay jiraan, waa wixii marka hore oo lagu jabay moogta, oo muslimiinta dhanba lagu soo jiiray oo adduunka lagu qabsaday dalka islaamka. Wuxuu ogaaday waxaa la sheegaya inay jiraan oo ummadda uu rabo inuu dagaalgeliyo, cadowga ka horgeeyaba, dhexdooda waxyaaba fara badan inay ka jiraan. Ayagii wuxuu ugu laabta tarbiyayn iyo heshiisiin iyo quluubtooda inuu nadiifiyo iyo inuu niyaddooda mideeyo. Goortuu taa ku guulaystay buu yuduulaan qaada. Waxba kuma qaadanba marka inuu xoreeyo Baytulmaqdis oo uu ka saara gaaladii, waxba kuma aysan qaadan. Laakiin maxaa kuu muuqato? Ummad aan isku niyad ahayn oo ayagu hoos iska wada cunahaya, hadduu dagaalka la aadi lahaa, wuu soo jabi lahaa, wuu soo jabi lahaa. Waa la og yahay marka 10 qof oo isku niyada oo isku kalsoon oon bala iyaga dhexdooda ka jirin, yool si Ilaahay dartii ikhlaas ana raba inay yool gaaraan, way gaarahayaan. Wax alla wixii caqabaad ka sokeeyo dhanna way jiirayaan. Alcaziimatu tudallilu sucuubaat baana la yidhaahdaa, oo casiimada iyo go'aanku wax kastoo sucuubaad ah way kuu fududaynaysaa. Marka waxaan u jeedaa marka taas iyadaa waxaa weeye waa midda maanta noo taallo, midda maanta noo taallo weeyaan. Halgankii asaga ahaa oo ragga ayaga oo ragga ah oo Salaaxudiin Ayuub uu ka mid yahay ay samaynahayeenna waana laga rabaa. Mas-uuliyaddii ay dareemeenna inaan dareenno waana laga rabaa. Markii mas-uuliyaddii ay dareemeen inay xaqiijiyaan ay rabeen, waxyaabihii ay u mareenna waa noo yaallaan. Taariikhda maxaa loo diiwaangeliyaa? Waxaa loo diiwaangeliyaa in hadda wax lagu xalliyo. Maxaa la odhanhayaa? Ninkii guulaystay muxuu ku guulaystay? Dib baa loo aqrin marka. Waxyaabaha uu ku guulaystay baa oo sababta u ahaa baa la arki, sababii ayaga ahaa baa la raadin. Ninkii fashilmay muxuu ku fashilmay? Taariikhdaa dib loo aqrin. Waxyaabihii uu ku fashilmoo sababta u ahaa fashilkiisaa la arki, waa laga leexan. Taariikhda saasaa loo diiwaangeliyay. Waxaa loogu talagalay waxaa weeye in wax lagu xalliyo, in yacni yoolka lagu gaaro ayaa loogu talagalay. Marka aan dib u fiirina marka taas iyada, Salaaxudiin Ayuubi hadda qisadiisaa noo hor taalla oon soo qaadanay hadda. Wuu guulaystay. Muxuu ku guulaystay? Wuxuu ku guulaystay ummaddii uu dagaalgelinhayo, cadow ka horgeynhaya, inuu dhexdooda islaaxiyey. Taas ayuu ku guulaystay. Marka aan hubinno marka qodobka asaga ah, aan hubinno intaas ayada ah, oo aan hubinno inaan isku niyadnahay, inay dhibaata dhexdeenna ka jirin, aan hubinno in dadkaas wanaagsan Caqiidadii iyo hadafkii ay xambaarsanaayeen, yacnii manhajka ay xambaarsanaayeen, inaan manhajka asaga xambaarsannahay aan xaqiijinno. Waxaana laga rabaa barashadiisii, waxaana laga rabaa ku camalfalkiisii, waxaana laga rabaa sii baridiisii, waxaana laga rabaa in aan u samayno aaliyaadkii iyo tashiilaadkii uu ku socon lahaa inaan u samayno. In badan baad ka maqasheen sheekha isagoo ku soo qaadanhaya duruustiisa iyo bayaanaadka uu jeedinhayo in waa sida xaqiiqaduna ay tahay diintu inayna ahayn qof isagu socdo oo addimihiisa ku socdo inuusan ahayn, ee waxa addimaha uhoy ku socota inay tahay ahalkeeda iyo dadka ay ku jirto. Haddee tusaalaha ugu sahlan ku fahmi karta waxa weeye, diinka markuu Ilaahay soo dejinaya qof buu usoo dhiibay, sooma? Nabi buu usoo dhiibay. Ee diin inta luga loo soo yeelay sidii gaari aan darawal lahayn iyo diyaarad aan duuliyo lahayn soco la yidhi miyaa jirto? Iska soco la yidhi ma jirtee, moogta. Nabi baa loo soo dhiibay. Nabigu muxuu sameeyey? Diin asaguna uu sii iska diray ma jirtee, dad buu sameeyey. Dadkaasuu baray diintii. Dadkii ayaga habaa u dhimanahayey, xoolahooda ku bixinhayey, naftooda ku bixinhayey, ku dadaalahayay. Ayagina dad kale ay sii bareen. Kow, haddana waxaad ogaanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intaad ogtoo Maka uu joogay, 13-ka sano oo Maka uu joogay, waxaa laga mamnuucay oo aayaduhu kusoo degayeen inuu dagaal qaado. Waa laga mamnuucahay, waa laga celinayay. Maxaa loo jeeda? Dad samee baa laga waday, soo maha? Diinta dad bay ku socon kartaa ee dad u samee baa laga waday, dad u dhis baa laga waday. Goortii dad dagaal geli kara uu dhismay baa loo fasaxay. Marka aayadihii jihaadka dagaalka looga reebayoo dhan hal aayad oo aayatu sayf la yidhaha lagu wada nasakhay dhammaantood. Haddaad u fasaxan tahay baa layidhi. Markaasuu sidaas iyadaa dagaal ku qaada. Taa marka micnaheedu waa maxay? Dadkii addimaha u noqon lahaa diinta oo shaqaysiin lahaa, ka shaqaysiin lahaa ayuu dhisayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijtii Sayid Cali khilaaftay baa waxay yidhaahdeen laa xukma ilaa lilaahi bay yidhaahdeen. Markii labadii daa'ifo is haystay xaakim taxkiimka la sameeyey oo Abu Muusa Alashcari iyo Camar bin Caas markii la yidhi ha dhexdhexaadiyeen labada qolood oo laga xaakim yeeshay, iyo waxay yidhahdeen waaba gaalowdeenba, laa xukma ilaa lilaahi, Ilahay keyrkii baad xaakim ka yeelateen. Marka war maxaad rabtaan hadde, see wax la yeeli? Kitaabka Ilaahay baa yaa loo xugun tagahayaa bay dhaheen. Marka dadkii isugu yeeray Sayid Cali, bal kaala yidhi, marka war waxbaa idin tusahayaa. Kitaabka Qur-aanka uu miiska saara. Markaasuu yidhi hayee na fariisiye halkan, maxaa kitaabkaana kala saarahay? Saaki aan fadhin cabaar haddii la fadhiyey, haddii maxaan u fadhinaa? De kitaabkaan sugaynaa inuuna kala xukumo. Muxuu tusayaa markaas? Kitaabku wax waa kala xukumaa, laakiin nin baa ka hadashiiye, soo maha? Kitaabka nin baa ka hadashiiye. War kitaab allo maxaad la aamusan tahay ba hadba odhanaya sayidku. Waa tusayaa moogta inuusan kitaabku asagu hadlaynin, nin baa ka hadashiiyey. Marka wuxuu yidhi waxaan waxba garan mahayaan. Ibnu Cabbaasna waa kii tusiyey oo yidhi war dadka ragga ah oo islaamka oo nimanka dhiiggooda iyo xayawaanaadka yaryarka oo qofka muxrimka markuu dilo, waxaa jira moogtahay wixii mathal lehna, wax mithli lehna mithalkiisa waa kan lagu gudo qofka muxrimka ah markuu jazaau saydka. Wixii xayawaanka xoolahan dhaqana iyo mathal looga waayana waa tii layidhi moogtahay dawaa cadlin ha loo saaro, laba qof oo cadaalada ha loo saaro, ayagu marka ha soo xukumaan wuxuu qiimihiisu noqonahay. Hadda annagu marka maxaan samaynaa? Labada qof baa looga xaakim yeeli ogow oo soo xukumahaya shaygaas waxa uu leeyahay. Marka Ibnu Cabbaas waa kii ku yidhi ma dadkan muslimiinta dhiiggooda in xaakim loo sameeyo dad kala xukumo baa idinkala sahlan buu yidhi. Marka bahalaha yararka oo bakaylaha iyo markuu dilo iyo waxyaabaha ka yar liita qofka muxrimka ah, xaakimba laba xaakim baa loo saarhaya oo soo kala xukumahaya, soo xukumahaya oo qofka dilay wixii lagu lahaa yaa soo sheegaya. Marka kaa dhiiggiisii baa loo sameeyey xaakim, ma dadka islaamka kala badbaadintooda xaakim in loo sameeyo loo baahnayn? Waa kii sidaa ku lahaa. Macnaha xukunka iyo cadaaladda dad baa ka hadashiiye wey, soomaadan garan. Xukunka iyo cadaaladda qof fahmay oo yaqaana ayaa ka hadashiyey. Marka diintu waxa yacnii u ah shaagaga u aho, aaliyaadka u aho socodsiinahaya waa dad. Marka aan noqonno marka kuwa ayaga ahaa, waatay marka ducadu ahayd yacni allahuma ansur diinaka, allahuma ansur man nasara diinaka wajcalnaa minhum. Taa aan ku ducaysanno marka Ilaahay diinkiisa inuu gargaaro, kuwa u gargaarayana annaga uu naga dhigo. Annagaa u baahan kuwa Ilaahay diinkiisa u gargaaraya inaan noqonno. Maxaa yeelay sharaf baan ku gaaraynaa, wanaag baan ku gaaraynaa, Ilahay riliis ayaan ku gaaraynaa. Marka culimo Ilaahay khayr Allah idin siiyo. Kelimada waxaa iskale culummada waaweyn oo joogta, ducadii waa noo joogtaa, ashraaftina waa noo joogaan. Intaasaan ku gardarsaday oo mikrofonka la ii dhiibay daraaddiis ay iigu xambaartay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Haa, Shariifkaan u dhiibayaa marka inuu duceeyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إخوة الكرام، allahna aqbalo, allahna aqbalo. Duca iyo dardaaranba waa naloo dhameeyey. Allah nagu anfaco, Allah nagu anfaco. Jamaacada tii aflaxday Allah ka dhigo. Culummadana cumrigeeda Allah u barakeeyo, cumrigeeda, awlaadeeda, diinteeda Allah u barakeeyo. Jamaacadana tii aflaxday Allah ka dhigo. Diintan aan baranaynana dardaaran lama reebine. Ikhwat alkiraam, nin walow ikhlaas diinta u baro, ikhlaasna u gudbi. Hebel wuu bartay, hebel wuu yaqaana ayayna kaa noqonin, ree hebel hebelow yahay kaa noqonin. Nin walow yowma ma maalin un inaad ku fakato ama aad ruux ku fakayso ugu dadaal. Allahnana waafajiyo insha Allahu tacaala. Ikhwat alkiraam, allahana aqbalo, allahana aqbalo, allahana aqbalo, allahana aqbalo. Sheekha masaafir weeye, reerkiisi iyo xamdi ehelkiisi iyo meesha joogaan Allah ku ammaan yeelo, Allah u barakeeyo, Allah ilaaliyo. Waad ogtihiin nin walba ilmihiisa inuu celceliyo wuu jecel yahay. Ilmihii ummadda inuu u cideeyo oos diinta gaarsiiyo usoo guntaday, ilmihiisina Ilaahay baan u dirayna insha Allah. Ilaahay ha ka weli noqdo, Ilahay ha ka weli noqdo, inteenaba Ilahay hanoo weli noqdo. Ilaahay hana aqbalo, Ilaahay hana aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanay wuu karaa inuuna siiya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xadradan sharafta leh, Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa rasuulkiisa barakadan aan ku weydiisanaynaa, asmaa'diisa aan ku weydiisanaynaa, diinta dadkeeda Allah xoojiyo, diinta dadkeeda Allah xoojiyo. Ilaahay waxyaabaha yaryarka dadka hoos ka fiirinaya qalbigooda soo toosiyo. Waxyaaba yaryar baa lagu fikiraa oo lagu daalaya, Allah naga bixiyo, Allah naga bixiyo. Xaqa Allah na fahamsiiyo, xaq Allah nafsiiyo. Dadka hogaaminaya oo waddo u noqonaya Allah naga dhigo, Allah naga dhigo biidn illaahi albaari. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Alfaatix.
Waxaas waxa uu ka socdaa baa la yidhi, xertuu ka socdaa. Waxaa la yidhi wax kasta waa oo lasugu abaalgudo, waxa ugu weyn musxafka, kitaabka Qur-aanka. Wax ka weyn oo sheekhii loogu abaalgudo waan garan weynay. Marka musxafkaasaa sheekha abaalgud, xertuuna ka socda, maasha Allah.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. إخوة الأعزاء، waxa la isu sheegi lahaa ama la odhan lahaa ee ma harin. Wax walba wixii ugu wanaagsanaa ayaanu qaadanay. Ilaahay aan ugu anfaco. Shiikha cizi iyo sharaf iyo maqaam Allaha ugu abaalgudo. Xaadiriinta kitaabka dhegaysatay, inta muslimiinta ka soo qayb gashana ma'malkooda iyo maqsuudkooda Allaha gaarsiiyo. Diinta Islaamku, sida shiikha yani carabkiisa uu ku noqnoqday marar badan, yacni wuraafo iyo dhaxal bay diintu ku socotaa. Min ladun Muxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada, sidaa sheikhu uu sheegay, waa wuraafadaas ay ku socotaa, jiilan min jiilin wa kaabiran min kaabirin baa diinta laga qaadanahayay, waa la isla ogyahay. Walidaa sidaa darteed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam cilmiga la kala qaato oo la gudbiyo uu ammaanay. Haddaan cilmiga la kala qaadan lahaa, dee wax sii jirahayaa ma jiro, halkaasay caqiim diintu ku noqonaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa, sida la og yahay: "Allahuma innii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, wa min cilmin laa yanfac, wa min ducaain laa yusmac," ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Allahuma innii acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa maangalay, min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuuc lahayn Oo haddii uu cilmigii dhegaysto, cilmigii maqlo, aan khushuucayn, aan Ilaahay ula noqonayn, aan Ilaahay ku xidhnaanayn baan Ilaahay kaa magan galay baa Rasuulku yidhi. Wa min cilmin laa yanfac, cilmi aan saaxiibkiisa anfacayn oo la iska maqlo, la iska dhegdhegaysto, laakiin sidii shiikhu naga waaninay ama mashaaikhdu naga waaninaya aan albaabka lagala baxayn baan Ilaahu kaa magan galay. Cilmigu wuxuu cilmi ku yahay, Ilaahayna uu ka ajarsiiyaa qofka markii camalfal buu leeyahay, oo masaladii aad maqasho iyo wixii aad dhegaysataa ay ku anfacaan oo aad qaadato oo camalfalkiina aad raaciso. Maxaa yeelay cilmiga barashadiisu waa camalfal weey, in lagu camalfalo wey. Waxaa la rabaa cilmigaas camalfalkiisa la ammaanay ama Ilaahay naga ajarsiinahayo, muhiimadda koowaad oo aan taargetka aan tooganaa inuu ahaado camalfalka. Wa min ducaain laa yusmac baa Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ow kamaa qaala Rasuul. Duca aan la aqbalin oo qofku gacmaha taagahayo maanta oo dhan samada yaa Rabbi yaa Rabbi uu leeyahay. Haddii markaa ducadu ay weydo qabuul weydo, qabuulka waxay u waayeysaa waa ikhlaas la'aan saaxiibka ducaysanaya ikhlaaska u waaye. Haddii ikhlaas la waayo, diinta loo madax bannaanaan waayo, caqaa'idku fasaado, cilmi barashada ujeeddo kale ay noqoto, yaa hadda ducada la aqbali mahayo. Meesha waxaa ka imaanhaya fasaad caqiimiyahoo qofku iska fadhiyo, diinta xataa uu sheeganayo uu baranahayana aan waxba laga ajar iyo khayr siinayn baa ka imanaya. Ilaahay baan ka magan galnaa in shareecada aan ku camalfalno. Ilaahay hanoo, Allah noo sahlo, Ilaahay ha noo sahlo. Shiikha cilmigiisa inaanu qaadano Allah noo sahlo. Mashaakhdana waaniyey waanadooda inaan qaadano Ilaahay ha noo sahlo. Waxaa ammaanan dadka diinta Islaamka ku dhaqma oo diinta Islaamka qaata oo diinta Islaamka ku camalfala. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay kuwa iyaga kuwa ka cabsada, kuwa culimmada oo diinta fahmay inay yihiin. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culammada ayaa Ilaahay ka xishoota, Ilaahay ka baqda. Markaasaa cilmiguna cilmi noqonahaya, qofkuna wuxuu noqonahayaa qof laga jaazeeyey camalkii wanaagsanaada uu la yimi. Alculamaau warahatu lambiyaa. Culimmada wanaagsani waa kuwa ku camalfala shareecadooda culimmada ah, nahyiga amarka iyo nahyigaba siday yihiin uu isticmaala. Ilaahay hanaga dhigo kuwa. Shiikhana khayr Allah u jaazeeyo, annagana xuduurkeenna iyo maatinkeenna iyo yacni qasadkii aan diinta u nimid kuwii ka faa'iida Allah naga dhigo. Cilmigana kii qalbigeenna ku rusuukha oo qalbigeenna dega oo hubuud iyo khayr laga helo Allah naga dhigo. Maxaa yeelay cilmigu wuxuu cilmi ku yahay oo Ilaahay kaaga ajar siinahayaa waa markii cibaado iyo khayr aad qaabiliso oo wixii aad baratay aad ku camalfashee, camalfalkiisa Allah noo sahlo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wamaa umiruu, dadka lama amrin oo lama farin, ilaa liyacbudu Allah, Ilahay inay caabudaan maaye. Cibaadada Ilaahay waxaa kaliya maxsuubka ah oo cidallaahi ka xisaabani waa cibaadada macaniyada ah weeye. Cibaadada wanaagsan oo macaniye ah oo kayfiyadii iyo usluubkii iyo nidaamkii Ilaah ugu talagalay loola yimi weeye cibaadada Ilahay agtiisa maxsuubka ah. Hadda maanta waxaa jira waxbaan iska samaynaa, waxbaan iska qabanaa, aan niyadii annagoo qalfoofa oo aan waxba qalbigeenna ku jirin. Taasna Allah naga jiro. Ilaahay waxaan weydiinay cibaado maca ictiqaad wanaagsan Ilaahay hana siiyo, ictiqaadka iyo qalbigaba Allah noo hagaajiyo. Mashaaikhdiina waaniyeen na sheekh kitaabka noo aqriyado intaan noo dadaalana cizi iyo sharaf iyo maqaam Allah ugu abaalgudo. Sheikhi kaloo na wacdiyna wacdigiisa Allah nagu anfaco. Yacni maanta waxaanu nahay yacni dalabaan nahay oo waxay naga muuqataa calaamadihii dalabadii wanaagsanaa baa naga diintu waa sidii ay diintu ku ahaan jirtay. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalabadaas wanaagsan oo aanu nahay weydiinay, Ilaahay saasaan weydiinay. Cilmiguna wuxuu ku koraa tacliim iyo tacallum buu ku koraa siday culimmadu sheegeene. War annagana waddada Allah noo sahlo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
اللهم صل زين محمد طب القلوب داوين.
صل زيني محمد طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، طب القلوب داونا من علل.
ولن تراك المصطفى ولن ترى في الخلق والخلق شبيها لن ترى، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، طب القلوب داونا من علل.
متى أرى ضريحه متى أرى في القبة الخضراء زائرا نرى، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، طب القلوب داونا من علل.
يا ليتني أزوره، يا ليتني رأيته ولو يكون في الكرى، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، طب القلوب داونا من علل.
الله من زاره نال المنى نال المنى في الدين ودارين مرضيا يرى، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، طب القلوب داونا من علل.
من لي وهل أرى مدينة أزور قبر المصطفى المنورة، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، طب القلوب داونا من علل.
اللهم لي وهل أرى مدينة أزور قبر المصطفى المنورة، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، طب القلوب داونا من علل.
الله يا فوز من صلى عليه مرة، صلوا عليه يا كرام أكثرا، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، طب القلوب داونا من علل.
سبحانه الله يا فوز من صلى عليه مرة، صلوا عليه يا كرام أكثرا، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، القلوب داونا من علل.
طب الله صلوا عليه تدخلون جنة وتبلغون كل خير والخيرا، طب القلوب داونا من علل.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، طب القلوب داونا من علل.
الله محمد من حبه محمد وحبه فرض